Waa ballaadhan yahay, waana ajande ballaadhan, ma aha mid maanta iyo berri xataa laga soo bixi karo. Waxaan jeclaa in la ballaadhiyo, laakiin waan soo koobayaa maadaama golayaashu ay aad uga hadleen ajandaha. Waxaan ka hadlayaa labada ugu muhiimsan oo ah dhaqaalaha xoolaha iyo beeraha, iyo qaybtiisa D oo ah ganacsiga ku darayayna. Haddii aynu soo qaadanno xoolaha un bilaabo, xooluhu waa lafdhabarta koowaad ee Somaliland. Dhaqaalaheenna intaynu ku soconno ama lacagtaada iminka naga soo gasho waa xoolaha. Waxaad aragtaa dadkeenna inay xooluhu muhiimad ballaadhan sii lahayn, waayo waxaa jira dhakhaatiir xoolaha qaabilsan oo dalkeenna jooga. Waxaan ku talin lahaa in wasaaradda xanaanada xoolaha dhakhaatiirtooda loo kordhiyo dhaqaalaha ay qaataan si ay moral uga helaan inay xoolaheenna caafimaadkooga iyo daryeelkooga uga qayb qaataan. Waxaa kaloon xoolaheennu u baahan yihiin in loo sameeyo seerayaal, waayo waxaynu ognahay in dalkeennu inta badan dadku sheegteen degaanadii oo xataa buuraha dadku sheegtaan oon meel loo daaqyeeni jirin. Sidaa darteed waa in loo raadiyaa oo ay xukuumadda ama dowladdan u raadisaa meelo ay xoolaheennu ku noolaadaan oo daaq leh inta iminka noo sii kufle. Xoolaha oo lafdhabarteenna ah ma aha mid la soo koobi karo, laakiin halkaasaan ku soo koobayaa. Waxaan ku darayaa beeraha. Beeruhu waa mawduuca labaad ee dhaqaalaha dalkeenna, laakiin dadkeennu kama faa'iidaystaan. Wasaaradda beeruhu dadaal badan bay samaysay, laakiin dadkeennu oo aan jeclayn inay wax soo saar ama wax la soo baxaan ayaan ka faa'iidaysan. Waxay dadkeennu dhaqaalihiisu xagga beeraha markaynu ku xidhayay khudradda, khudraddana waxaynu ognahay in waddannada jaarka ay nooga yimaadaan. Sidii hore baan uga hadlay, maca tamaandhada ka mid tahay oo dhulkeenna bannaanada xataa ka baxdaan. Waxaan ku tali lahaa, inkastoo dalkeennu iminka la yaabi doono odhan doono muxuu ku taliyey talo mudanuhu, waxaynu ognahay dhaqaalaha ugu badan waxaynu ku bixinnaa jaadka oo dalka Itoobiya naga soo gala. Waxaynu ognahay in dalkeenna uu ka bixi karo jaadku oo aynu lacagtaa badan ee dollarka ama dhaqaalaha badan ee mar walba inagu keena sixir bararka inay lacagteennu hoos u dhacdo inuu yahay jaadka. Jaadkuna dhulkeenna haddii ay dhakhaatiirta beeruhu ku sameeyaan allaas, waxaan ogahay inuu jaadku dhulkeenna ka bixi karo. Dadkeennu way jecel yihiin jaadka, waa waxaan ugu jecel lahay ee ummaddeennu ku foogan tahay. Wasiirka beeraha oo aan aqaano, Maxamuud Cige Yuusuf, Doctor Maxamuud Cige Yuusuf, oo nin beeraley saaxiib nahay, nin balwadla maaha, laakiin maadaama dadkeennu 90% u badan yihiin dad bahalkan jaadka la yidhaahdo ku ibtilaysan, in la isku dayo inaannu jaadka beerno oo aynu dalkeenna ka beerno, waayo dhaqaalo badan oo dalka ka bixi lahaa ayaa inoo joogaya. Waxaan aaminsanahay dhaqaalaha ugu ballaadhan dalkeennu wuxuu ka baxaa jaadka. Dadka badankoodu way la yaabayaan, waana la jecel yahay jaadka saan ogahay, waayo wakhtiga ugu badan dadku waxay ku lumiyaan jaadka. Lumintiisa waxaa ka sii daran intay naga baxaysa dakhli ee dhaqaale naga baxaysa. Halkaa haddaan ku soo koobo mawduucan kalluumaysiga, kalluumaysigeenu dadkeenu aqoon badan umale. Waxay u baahan yahay wasaaradda kalluumaysigu inay wacyigelo ballaaran ka samayso, iminkana la shaqayso dadka ku mashquulsan ama soo saara kalluunka ee warshadda ku taalla Berbera, inay wasaaraddu qayb weyn ka qaadato sida u dhiirigelin lahayd. Ganacsiga haddaan ku daro waxoogaa ka soo qaato, wasaaradda ganacsigu, dadkeennu waxaynu ognahay ganacsigeenna In ninka soo dejiya ee ka soo dejiya dekedda iyo ninka jeeblada suuqa jooga ay si wada iibiyaan. Saa darteed wasaaradda ganacsigu ha u samayso xadayn, ha u kala samayso ganacsiga dalkeenna wakhtigoo gaaban dartii. Salaam.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.